Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 23 sano jirka ayaa waxa ay isku diyaarinayaan isreebreebka ciyaaraha Olombikada oo ay lugta hore la ciyaari doonaan xulka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed oo la kulmay dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku dhiirageliyey sida ay guul uga gaari lahaayeen dhigooda Itoobiya ay lugta hore wada balansan yihiin. Ciyaartooyda da-doodu ka hooseyso 23 sano jirka ayaa maanto Arbacaha waxay la ciyaari doonaan xulka Itoobiya oo ay lugta koowaad ee ka dhici doonto magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halka lugta labaadna ay ka dhici doonto dalka Jabuuti oo xulka qaranka Soomaaliya ay ku dheelaan kulamada martida loo yahay tan iyo burburkii dalka, maadaama aysan jirin xulal yimid dalka Soomaaliya ay ku dheelay kubad waayihii dambe aynu soo dhaafnay sababo jira awgood. Isbeddel dhanka ciyaaraha ah ayay Soomaaliya ku jirtay sanadadii dambe, waxaana kordhay qeybaha kala duwan ee ciyaaraha sida kuwa degmooyinka, kan dowlad goboleedyada iyo horyaalada iyo ciyaaro kale oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana laga dhowr sugayaa ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa xulalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, walow aan la saadaalin karin cidda guusha hana doonta. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, magaalada Muqdisho.